Salaan kadibna waa waqti dambe, hadal badan odhan maayo. Aad baa runtii loo hadlay. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa odayaasha iyo akhyaarta iyo haweenka iyo dhallinyarada halkan dhammaantood ka hadlay ee sida farxadda leh ee qiimaha badan xisbiga ee ku yimi. Waa soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa. Aad baan ugu faraxsannahay isgarabtaagiina, aad baan ugu faraxsannahay runtii gurmadkiina, aad baan ugu faraxsannahay kusoo biiristiina xisbiga kusoo biirteen. Waxaan leeyahay haddaynu nabad qabno, insha Allahu tacaala way muuqataayo gobonimadii uu tilmaamay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweyne Allah yarxamu, gobonimadii maanta way muuqataa. Gobonimaduna qabiilka maaha, waa garashada, waa garashada iyo garaadka aa ku garateen. Kaasaa isku quratiin maha, waa kii dalka anfacaya, waa kii dadka anfacaya, waa kii ummadda wax u taraya, waa kii badbaadinaya. Gobonimadii waa idinka muuqataa. Waxaan idin leenahay soo dhowaada, aad iyo aad baan idiin mahadinaynaa, idinku hambalyaynaynaa, idinku heelanahay, idiin soo dhoweynaynaa. Insha Allahu tacaala waan guulaysanaynaa, gacmahaynu isqabsanaynaa. Sidii la tilmaamayna xisbigani waa xisbi loo soo kala horreeyey, cid walba waynu soo dhoweynaynaa insha Allahu tacaala. Haddii xataa Muuse inoo yimaado, Muuse Biixi, waynu soo dhoweynaynaa, cid walba waynu soo dhaweynayna haddii Alla ka dhigo. Waa xisbi loo soo kala horreeyey, waxaynu leenahay ku soo dhowaada insha Allahu tacaala, waana guulaysanaynaa. Arrinta abaartana xalayna hore waan uga hadalay, iminkana waa ka hadlaynaa. Abaarta taagan ee dadka haysa ee duunyadii marisay, duruuf adag baa taagan. Duruuftaasi duruuf damiirkeeduna tusayo iyo mooralkeedu dadkaan durbaan qaadanoo ka dulqabsanno oo doorasho noo qabta nidhaahna dadku ha madhee, arrintaasi maaha. Waxaynu leenahay dadkaynu badbaadinaynaa. Maalintay doorasha inoo muuqatana ee dadka ka muuqatana waynu insha Allahu tacala diyaar baynayna. Berri haddii la qabto ma aha Waddani diyaar ma aha, ma aha. Berri haddii la qabto Waddani waa diyaar. Barnaamijkii waa kii xalaalka laga akhriyeyey oo dhismihiisu waa u dhan yahay, qorshihiisu waa u dhan yahay, laakiinse dadkii wax dooran lahaa ayaa tacbaana oo dhiban oo dhibaataysan. Madaxnimadana sidaan xalayga tilmaamayey, madaxnimada loo dooni maayo laba qof kursi in la geeyo ee ummadda la badbaadiya. Madaxnimada loo doonaya haddii ummaddii la badbaadin lahaaba maranayso oo dunyadu maranayso, ma waxaynu nahnaa laba qof aan geyno kursiga? Maya. Ninka aynu madaxweynaha wadno iyo madaxweyne ku-xigeen kursiga waxay diyaar u yihiin maalintay ku habboon tahay inaynu kursiga geyno, laakiinse maanta waxay diyaar ina leeyahay dadka inay badbaadiyaan. Hadday kursiga tagaan ama kursiga wax kale ku doori maayaan, inay dadka ugu shaqeeyaan oo dalka ugu shaqeeyaan bay ku doonayaan. Inana waxa aynu leenahay kursiga aan idiin gaadsiino waa taa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala dadkaynu badbaadinayna, kadibna doorashadaynu gelayno, waana guulaysanayna biidni Illahi tacaala. Aad baa mahadsantihiin. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.